War hor leh ayaa laga helaya saraakiisha sirdoonka Maraykanka ee baaraya weerarkii internetka ee lagu qaaday toddobaadkii hore warbaahinta dowladda Qatar ee lagu shaaciyey warar been abuura, taas oo sheegaysa in amiirka Qatar uu khudbad uu u jeediyey kuna taageeray Iiraan iyo ururada Xisbullah iyo Xamaas. Warkan beenta ah ee lagu baahiyey websayte-ka iyo telefishinka warbaahinta qaranka ee Qatar ayay dowladda Qatar beenisay, islamarkaana ay ku tilmaamtay in kooxo hakriska loo yaqaano ay weerar ku soo qaadeen warbaahintooda, balse dowladda Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Baxrayn oo ay hore xurguf uga dhexaysay Qatar ay durbaba qaadeen tallaabooyin adag oo ay xiriirka ugu jareen dowladdooda, islamarkaana xayiraad dhanka hawada ah, xuduudaha iyo weliba tan badda ah saareen dalkaasi oo ay noloshooda ku xiran tahay ganacsiga dalalka kale ee Khaliijka. Xiisaddan ayaa keentay inay sii kala fogaadaan xulafada Maraykanka oo uu ku lahaa Bariga Dhexe iyo dalalka Carabta. Waxaa iyaguna ku biiray dalalka xiriirka u gaabiyey Qatar waddanka Jordan ama Urdun iyo Mauritania, iyadoo warar kalena ay sheegayaan Senegal iyo Jabuuti in ay taageereen xulafada Sacuudiga, kuwaas oo la saftay Imaaraadka iyo Baxrayn oo Masarna ay qayb ka ahayd kuwii hore xiriirka u jaray. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dhankiisa sheegay inuu ka soo horjeedo xayiraadda ay dalalka Khaliijka saareen dowladda Qatar, balse si hoose la leeyahay waxa uu u xaglinayaa dhinaca dalka Qatar. Erdogan waxa uu sheegay in uu garab taagan yahay dowladda Qatar, islamarkaana sii xoojin doono xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Turkiga iyo Qatar. Si fiican baan u aqaanaa amiirka Qatar iyo madaxdooda, ma ahan dad xiriir la leh argagixisada. Haddii ay taasi run tahay, anaa ugu horrayn lahaa dadka arrintan ka hadla, ayuu yidhi Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Waxaana uu sheegay in wax xal ah uusan keeni doonin go'doonka la geliyey Qatar. Amiirka Kuweyt oo wada dadaal uu ku dhexdhexaadinayo Qatar iyo Sacuudiga ayaa booqasho ku tegey magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga, balse dib ayuu dalkiisa ugu soo noqday isagoo aan weli waxba ka soo naasacadaanin ujeedkii uu u tegey dalka Sacuudiga. Waxaana weli uu wadaabaa la yidhi kuna adkaysanayaa sidii uu xal u keeni lahaa. Sacuudiga madaxdeeda ayuu kala hadlay arrintan qadiyadda Qatar, waxaase ay u sheegeen amiirka Kuweyt markii uu Riyaad tegey in weli go'aankooda uu yahay miday ku adkaysanayaan. Dalalka Kuweyt iyo Cumaan ayaa xubno ka ah ururka Khaliijka ee GCC loo soo gaabiyo, taas oo ka cabsi qaba baa la yidhi in xiisadan ay keento inuu gebi ahaanba burburo urur goboleedka GCC ee 36-ka dal ka kooban. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa isaguna bartiisa Twitterka ku qoray hadal kooban oo uu ku taageerayay Sacuudiga, islamarkaana lagu cambaareynaya dalka Qatar oo ay sheegeen in farta lagu wada fiiqay ay wax ka jiraan, maadaama dalalka jaarka la ah ay ku eedeeyeen Qatar argagixisada mid taageerta. Ha yeeshee wasaaradda arrimaha dibadda iyo tan gaashaandhigga Maraykanka ayaa iyagu qaba fikir taas ka duwan, islamarkaana sheegay in xiriirka Maraykanka iyo Qatar uu yahay mid aad u wanaagsan, uuna ka dhexeeyay iskaashi weyn oo dhinaca la dagaalanka argagixisada ah. Maraykanka ayaa saldhig weyn oo dhinaca diyaaradaha ah waxa uu ku leeyahay Khaliijka, gaar ahaan waddanka Qatar.
قرر نواكشوط قطع علاقاتها الدبلوماسية مع قطر بالشائن.
Waxaa iminka jira dadaallo lagu doonayo sidii xal looga gaari lahaa xasaradan cusub ee ka dhex aloosan waddamada Qatar iyo qaar ka mida dalalka gacanka Carbeed ku yaala. 5-tii bishan Juun ayay ahayd markii dowladda Qatar ay xiriirkeedii diblomaasiyadeed weysay waddamada Sacuudiga, Baxrayn, Masar iyo United Arab Emirates ama Imaaraadka Carabta loo yaqaano, kuwaas oo ku dhawaaqay in ay gooyeen ama ay jareen xiriirkii wada shaqeyn ay la lahaayeen dowladda Qatar. Inkastoo Qatar uu yahay waddan barwaaqa sooran ah, dadkiisuna ay ka badan tahay dhaqaalaha ay waddankaasi uu leeyahay, ayaa haddana Sacuudiga iyo waddamada Khaliijka qaarkood waxa ay ku eedeeyeen dowladda Qatar inay taageerto kooxaha argagixisada ah. Inkastoo Qatar ay mas-uuliyiin u hadasho sheegeen mid waxba kama jiraan ah eedda loo soo jeediyey, ayaa haddana culays weyn waxa ay ku yeelatay xayiraadda la saaray. Hawada beriga iyo weliba dhinaca badda ayaana Qatar Laga cunuqabateeyey oo albaabada laga xirtay, taas oo hawada Soomaaliya, Cumaan iyo tan Iiraan ay diyaaradaha Qatar isticmaalayeen 72kii saaci lasoo dhaafay.
للإعلان عن إجراءاتها بتدخل سافر في الشؤون الداخلية لدولة قطر ومخاطبة الشعب بشكل مباشر، وهذا الأمر مرفوض رفضا باتا. فإذا كان الخيارات اليوم أمامنا هي.
Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Caadil Al Jubayr ayaa isagoo ku sugan waddanka Jarmalka waxa uu ka sheegay shir ka dhacay halkaas inay doonayaan haddii xiriirka la soo celinayo dowladda Qatar inay joojiso taageerada ay siiso kooxaha ay ka midka yihiin Ikhwaanulmuslimiinka iyo argagixisada kale ee caalamka ay taageerada siiso.
فيما يتعلق بالأمر مع قطر، وشرحت الأسباب وشرحت الأهداف المرجوة، ولكن ما طلبنا وساطة. نحن نعتقد أن الموضوع هذا بإمكاننا أن نتعامل معه داخل دول مجلس التعاون.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadda u muuqda hogaamiyaha keliya oo ay u dhega raaricin karaan kuwa ishaya ee Carabta, waxaana uu bilaabay durbe qorshe lagu dhexdhexaadinayay dalalka Carbeed ee iyagu khilaafkooda soo shacbaxay Isniintii toddobaadkan, waxaana uu ku baaqay in la dhammeeyo xiisaddan soo cusboonaatay. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Ruushka iyo Maraykanka uu kala kaashan doono sidii xal looga gaari lahaa arrintan u dhexaysa Qatar iyo weliba dalalka gacanka Carbeed. Isagoo ku hadlayay luuqadda afka Turkiga ayuu Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay inay doonayaan raadinta xal laga gaaro xiisaddan Qatar iyo Khaliijka dalalkeeda qaarkood u dhexeeya.
Körfez'de yaşanan bu krizin
We are making an effort to find a swift resolution to end this crisis in the Gulf, and I hope all sanctions imposed on Qatar will be lifted. It is a very serious allegation to call Qatar a supporter of terrorism. During my term in office as Prime Minister and President over the last 15 years, I've gotten to know them well. If the allegations were true, I would be the first leader to oppose Qatar.
Boqorka Kuweyt ayaa dhankiisa bilaabay socdaal uu ku kala bixinayo waddamadan hadda khilaafkooda soo shacbaxay, taas oo Masar, Baxrayn, Imaaraadka iyo Sacuudiguna ay horboodayaan arrintan Qatar xiriirka loogu jaray, waxaana Kuweyt ay doonaysaa qudhaydu in ay xal ka gaarto xiisaddan soo cusboonaatay. Baraha bulshada ayaa laga mamnuucay in Qatar lagu taageero waddanka Imaaraadka Carabta, oo mas-uul u hadlay Imaaraadka oo la yidhaahdo Xamed Shamsi uu sheegay in qofkii la arko isaga oo boggiisa Twitterka ama Facebooka laga qaadi doono lacag gaaraysa 500,000 oo dirham, oo ah lacagta Imaaraadka laga isticmaalo, una dhiganta 136,000 oo dollarka Maraykanka, waxaana uu qofka sidoo kale la kulmi karaa xarig gaaraya 15 sano oo xabsi ah.
وبحسب تلك الصحف، فقد أشار المستشار حمد سيف الشامسي إلى أن الاعتراض على موقف الإمارات وما اتخذته من إجراءات ضد قطر، سواء بتغريدات أو مشاركات عبر وسائل التواصل الاجتماعي، يعد جريمة يعاقب عليها بالسجن من 3 سنوات إلى 15 سنة وغرامة لا تقل عن 500 ألف درهم.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda Jabuuti iyo qaar kale oo dowladaha taageera Sacuudiga waxay sheegeen inay xiriirka u jareen oo ay hoosna u dhigeen wada shaqayntii dowladda Qatar. Hase ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa iyana Arbacadii shalay waxay soo saartay war arrintan ay kaga hadlayso. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxa uu sheegay in ay doonayaan ka qayb qaadashada xal laga gaaro xiisadan u dhexaysa Khaliijka iyo dowladda Qatar, waxaana la ogeyn sida xaalka noqon karo. Balse qaar ka mid ah dadka falanqeeya, qabiirna ku ah dhinaca Carabta, waxa ay sheegeen in xal laga gaaro ay sahlanaan karto marka loo eego qaabka wada shaqayn iyo weliba isku duubnida Carabta ay madaxdooda sameeyaan, waxaana ay sheegeen haddii arrintan xal laga gaari waayo ay salfan doonto waddamo badan oo haatan dhinaca Sacuudiga iyo Qatar kala taageeraya. Xasan Cabdulaahi, warbaahinta Asal.
تحاصر الدوحة، يغلق الأشقاء في وجهها المعابر والمنافذ، ولو استطاعوا منعوا عنها الهواء كما يقول البعض.